Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxaad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale iyo channelkeenii Maamo Waane iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soomaali maahmaahda waxay tiri, yaa meel bugta iyo farta is og, yaa ila garab. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Meeshaan meel dhiirigelin waayo, waxaa ka dhageysatid Allah kuu barakeeyo. Dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Fadlan duceysa marka hore, wixii cilada hee jirana Allaha ku mootiyo. Waa ogtihiin aanu malaynaa adduunka markay noqoto dhiirigelin, duca dabadeed waa number one. Waxaadan aqoon u lahayn inta may u socdaan, inta may u socdaan ma kala taqaanid, afkiyaa juuqda gabay waaye. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Aaladan waa dhul dhaweeye waaye, annaga isku keena dhaweysay, marka dadka way isku soo dhaweysaa. Aaladan waa iga yaabayse, shanta qaaradoodaan ku dhahay haddaan live hadda soo galo, caadiya gurigaaga adoo jooga iiga dhageysanay. Marka khatarteedana way leedahay, kheyrkeedana way leedahay. Maasha Allah, kheyrkeeda Allah na sii. Soo dhawaada, khayri farxada soo dhawaada. Iyadoon aalad jirin oo kombyuutar jirin oo xataa buug wax badan oo xirfada ama xigmada aan lagu qorinay, Soomaali waxay tiri meel bugtay farta is og. Qof walboo meesha aad wax ka tabanayso adaa og, Ilaahay baa og. Duca ku raadi iyo dadaal iyo dulqaad iyo dabiib, xal ku raadi. Xal Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Dadka fartiimaha ii reebo, dhiirigelinta hadalka kala dhexbaxa xigmad. Intaan anigu sheegayo adiga taada ku kaasho, tii Ilaahay ku kaashato, Islaam ku kaasho, horey u soco. Ahe, garabkaaga Allaha galo. Soo dhawaada, khayri farxada soo dhawaada. Wixiise aan isdul taago stiil cindigaaga la kaasho. Waxaa layidhi aqoonta ha lagu dhiga maa la dhahaa mise cilmiga ha lagu dhige, cindigaaga la kaasho. Marka please, meeshaa meel dhiirigelin waay. Waxaan idiin rajeynayaa khayr, saaxiibadeeda qaaligaa. Soo dhawaada, waana wanaagsan. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Jirka markuu xanuunsado, caafimaadka guud markuu xanuunsado, siyaabo badanoo symptomka kuu tusaa ama isbeddelka kuu tusaa. Caguhu waxay ka mid yihiin qaybo aynan dadku saas usii indha indhaynin, usii dhegadhegaynin, laakiin tusaalo waxay u tahay dadka keliyaha ka jiran, dadka beerka ka jiran, dadka caloosha ka jiran, dadka dhuuxa ama lafaha ka jiran. Cagahaas isbeddelaa ku yimaado. Balbal miya, hur miya, kulayl miya, gaduud miya, balbal miya, cuncun miya? Cagahaas wax badan ayay sheegaan markuu jirka kale xanuunsan yahay. Xataa qalbiyan haddaa xanuunsan tahay, korka dhanaa ku xanuunsanaa. Caguhuna korkay ka mid yihiin dabcan. Marka caga xanuunba hadday meesha soo galaan, please isbaarbaar. I don't know wax qaldan, Ilaahay baa og. Kasakowna qofka ka cabanaya cagaha ayaa wax laga weydiinaa. Mararka qaarkood waa da. Caguhu waa sida baabuurkii oo kale. Baabuur waa daalaa, sax, wuu daxalaystaa, caguhu waa kala dhacdhacaan, matoorku waa fariistaa, daaqaduhu waa jilcaan, ama baabuur khataara weligaa ma aragti. Da-da markay kaa daba timaado, cagahana waa isbedelaan, kolay qalloocdaan, xididadooda bannaanka usoo wada boodaan, kalarkooda dhumaan, cijiyuhu ku qaroofmaan, kalarka cijiyuhu dhumaan, cijiyuhu jajabaan, rafaadoo dhan. Ilaa meeqa sanaa ku socotay cagaha? Isweydii. 30 sano maa ku socotay? 40 sano maa ku socotay? 50 sano maa ku socotay? Ka badan maa ku socotay? Cagaha qaarkood waxay daaleen ayagoo 20 jira. Baabuur yaroo brand new ah hadda laga soo qaaday garaashka ama dealerka, ya garaashka meel, mararka qaarkood garaasha loo yaqaan meesha baabuurta laga gata, laakiin dealer la dhahaa ama meelaha baabuurta lagu gado. Haddii inta wadada la saaro, lagu shaqeeyo habeen iyo maalin, baf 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 baf, baabuurkaas within 5 years gudaheeda wax waa boolbool oo kala dhaca. Ilaa lama dhaqaaleen oo lama daryeelin oo lama dhaqin oo lama tirtirin oo lama waxeynin, oo baabuurka de waa laga dhamaystay. Sidii albaabka rig loo siinay yaa bareega dhab loogu siina, markaas qiiq gidaar kasta ku xoq, meel kasta la dhac. Marka dadka qaarkood markay shaqeynayaan alaabta xataa waa jajabiyaan. Fiiriya gabdhaha, markaa shaqeynayno dhididka naga daadanayo waxa waa meel kasta waxaan rabnaa inaan inta dhaqno, inta waxeena, inta jiidno, inta tirtirno. Habarir ha iska dhameynin. Midda kale, markaad shaqayso oo maanta guriga xoog uga shaqayso ama meel shaqo ah kasoo shaqayso, dabadeed maxaa samaysaa?
Showerkaaga iyo masaajkaaga iyo nafaqadaada iyo hurdadaada, bacdal duco, bacdal salaadahaaga, dig xoogaa energyga ma soo celisaa? Mase saa gaw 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 u leedaha, balaq meel isku tuurtaa, gaw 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 gaw, balaq meel isku tuurta? Hadhowta markaad muddo saa sameyso, hal maalinood meel isku tuurtaa dhib ma leh, laakiin maalin kasta markaa istuurto oo halkii ka bilowdo oo istuurto halkii ka bilowdo, maalinta dambe waa kaa dhammaane. Cag miya, madax miya, lug miya, garab miya, xusul miya, meel kasta si siitanay ku noqone, boolbool qofku kala dhacay camal. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa. Ani maadaama isla tacaalka iyo isdabiibka isnafaqeynta idinkala shaqeeyo, dhiirigelintana qaado. Intee ku xanuunee? Sababtuuse waa maxay? Ma kabahaaga, ma da'daada, ma qaabkaa u socotaa? I don't know. I don't know. Waxa naga qaldan anigu maaqaano, laakiin in cagaha la care gareeyaan kuu ogahay. Biyo kulul la geliyayaa, milix lagu daryayaa, essential oil lagu daryayaa, mashiino lagu masaajeeyo la geliyayaa, lagu kululeeyo la geliyayaa, lagu qaboojiyo la geliyayaa. Anigu dabiibka haddaa kaaga warramo, dheef badan iyo alaab badan iyo qalab badan iyo saliido iyo dawo iyo adduunya cagaha laga daboodaa. Inta qof oo caafimaadka cagaha ila soo xiriirto faraha laguma tiri kara sanad walba. It's about time meelaha aad ka cabataan ood aniga iila soo xiriirtaan aan ka sheekaysano. Marka adi adaa garanaya cagta naftirkeedaa marba qayb dadka xanuuntaa. Maxaa keenayee suulkiya keligiis iska waliilaayo? Maxaa keenayee faryareydii ay hambabayso, fartiya kor usoo kogtay, hebelooba laba laba fara iskor fuushay, ay ciribtiya i balbalayso, faraha horaa i barbareen? I mean, waxaa jira cillado badan oo dhakhtarka la dhaho, maxaan dhakhtarkaga sheegaa, cagle waaye, cagaha la ibabalayaan, waxaas le maa dhakhtar u tagaa? Dhakhtarka maxaa meesha loo keenay? Il hadee taa, dhag hadee taa, ilig hadee tahay, wax kasta dhakhtaray leeyihiin. Hadda maanta haddii indhaha la iska qabto, dhakhtarka indhaha lagula ordaa, sax? Indha lee waaye, il lee waaye, maa dhihi kartaa? Waa may. Garab haddii lagaa qabto, garab lee waaye. Mararka qaarkood oo garab lagaa qabana waa sheeko beerka ka timid. Dhakhtarka markuu ku wareysana oo ballanta dhiganaysa, garab ay xanuunaa dhakhtar oo ballanaa raba, garabkee waa lagu leeyahay. Garabka bidix haduu yahana, hadda bidixda wadnihiyaa jira, waa ogtaa. Garabka bidig midig haduu yahana, midigta beerkiyaa jira, waa ogtaa. Labada garab dhexdooda waa hadaa tiraa sanbabadiyaa fadhiya, waa ogtaa. Waraysiga waxaa warka asaa iskala furfuraa moogta. Marka adoon nixin, Ilaahay bari meesha lagaa haayana. Soomaali mahmaahda maxay tiri? Meel bugta iyo farta is og. Qof walba wuxuu ka cabanayo, hadday tahay muujada qalbiga, hadday tahay jirka, hadday tahay gudaha, hadday tahay hamiga iyo mustaqbalka, wixii la rabo, wax walba saasaa looga sheekey karaa. Adiga iyo maxaa rabtaa? Adiga iyo dantaadu waa maxay? Halka ku xanuunaysa mataqaanaa? Dantaada mataqaanaa? Xanuunkaaga ma xanuunaa ka kici weysay amase waa xanuuna xoogaa ka eed keenaysid? Waa Ilaah noo caroonin. Adoon waxba saasa qabin haddaa tiraa tatatata bafaanahaye, waa ii dhammaataye, hirig hirig weynaa ku jiraaye, ma kici karo. Ilaahay waa kuu jeedaa, ogow. Lama saasado waxaadan ahayn. Waxaa tahay hadday tahayna, ilaa intay cadibaadu socotaa? Ma sanadaada tukubaysay oo bukaan socdaa ahayd? Ma wax hadda kugu bilaabmaya oo ka hortagaad rabtaa? Ma waxaa ka fool jegnaanaysid oo biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa eh? Hadalka af Soomaaliga oo la wada yaallaa, ila enjoy garay af Soomaaliga Ilaahay ku siiyey oo luuqadaada ah oon aniguna ku hadlaayo. Hana igu soo noqonaya dhihin kuma fahmin. Haddaa i fahmin, kasii soco saaxiib. Anigu intaasunbaa ku aqaanaa. Hadda kelmadaha qaarkood markaan hadlaa laygu qabsadaa, kelmadii intee la maqlay alalee saasay u qoran tahay, kelmadaasaa sheegaysa micnaheed. Ani xataa ma aqaan inaan ku hadlooyo le kuu sheegooya. Marka bartaa ku maqasha iskaga tag. Intaa iga fahantayna iga qaado, cindigaaga la kaasho, tii Ilaahay la kaasho, to islaan la kaasho, khayr Allah ku sii, hore u soco. Haye, dhuudhuujinteena hadda usoo noqono, caafimaadka cagaha la ogaado. Caafimaadka gudaha markuu soo qarrimaayo, ilaa raximka, ilaa caloosha, ilaa beerka, ilaa keliyaha, waa ogtihiin cagaha le dhac iskeena. Hadda gabdhaha markuu menopauska soo hayo, cagaha huro bal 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 bal, hur aanan weligiis ku hayn jirin. Waa thyroidka markay qarribantahay, cagaha baraf ila garo adi. Keliyaha markay cilad qabaan oo kaada si fiican kaaga imaanayn oo infection xagga keliyaha ka jiro, urethraha iyo kaadi haynta waxaasoo dhan isla qarribmaan, cagaha fuurfuur doolsho camal, ila garo. Marka waa kaas. Hadduu beerku cilad keenaya cagaha, hadday keliyaha cilad keenayan cagaha, calool istaag iyo caloosha bakteeriyada hadday badan tahay cagaha, hormoonka iyo raximka iyo ciladahaas hadday jiraan cagaha.
Lafa xanuun kale oo kor Allah, arthritis iyo osteoporosis cilada hadii jirtaa cagaha. Marka caafimaadka cagaha la ogaado. Wax kaloon sheegna ma naqaano. Kabaha bedelo laheeda, biyo kululoo milix la geli laheeda, saliidaha specialka ku dabiiba laheeda, ku dugduug laheeda, aday ku taallaa. Haye, channelkana kor ha loo soo qaado, subscribe ha la saarto, insha Allah, like ha la saaro. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel dhegeysi. Programkanu special aan idiin diyaariyo, summerka dhanna waa idiin soconaa. Iga warhaaya, war badanaan channelka idinkaga haya. YouTube wuxuu diiday oo aan hadda ka bacdi la sameyn karinaa jirto, oon hadda ka hor idiin sameyn jiray. Wuxuu u diiday anigu maaqaano. Haddaad ila socoto akhbaartii soo dhacdana aad dhegaysatid, insha Allah. Adeeg wanaagsan. Hayehe, meeshii bugtii farta isooga, Allahana baaniyo, aamiin yaa rabbi.